Weli daawadayaal, waxaanu ku jirnaa wararka la xidhiidha dhinaca doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Istuudiyaha aanu u diyaarinay dhinaca doorashada waxaa nagu soo booqday guddoomiyaha dalladda Soosaf, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo saaka aroortii ka mid ahaa dadkii codeeyey, islamarkaana goobo badan soo maray, iyagoo dhinaca doorashadana ka taageeraya dhinaca uu isaguba sheegay ee goobjoogayaasha maxalliga. Bal hadda ugu horreyn, guddoomiye, soo dhawow. Intaanan arrin kale u gelina, saaka waad soo codaysay, bal waran.
Runtii saaka waa maalin weyn, 13-ka Noofembar 2024. Waa maalin shacabka iyo bulshada reer Somaliland ay in dheer sugayeen. Waa maalin in badan loo ololeynayey oo loo doonayay in maalintaas un la gaadho. Maanta waynu joognaa, Ilaahay mahadii, Ilaahay baa mahadi nagu gaadhsiiyey iyo nabadqab. Runtii dee muxuu ahaa, saakana waad ogtahayoo dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka iyo tuulooyinka waxaa loo dareeray codbixinta saddexda musharax madaxweyne iyo haddii aan laba ku roon yahay 10-ka xisbi urur oo maanta muxuu ahaa la kala dooran doono. Runtii waxaan qabaa maanta waa maalin taariikhiya oo bulshada reer Somaliland ugu suntan, muxuu ahaa, si gaara ay u xasuusan doonaan haddii Ilahay yidhaahdo. Badriya, waxaad ka warqabtaa bulshada Somaliland shantii sannadood ama toddobadii sannadoodba marbay gacantooda kusoo noqota awooddu. Maanta subaxaas halkaynu joogno waxaa gacanta ay awooddii Somaliland ugu jirtaa bulshada reer Somaliland. Sababtay ugu jirtaana si kale maha, waxa weyaan maanta iyagaa codaynaya, waxay jaan goynayaan masiirka dalka iyo halka uu dalku u jihaysan doono. Liidarka ama hogaamiyaha hogaamin doona 5ta sane ee soo socda waxay dooranayaan xisbiyada ama saddexda xisbi qaran ee dalka hogaamin doona 10-ka sane ee soo socda.
Waayo, waad mahadsan tahay. Goobjoogayaasha maxalliga ayaad dalaad ahaan dee aada maamuleyseen, bal hadda ka waran kuwaa, faahfaahin naga sii.
Sidaad ka warqabto dee doorasho kasta waxay joogaa goobjoogayaal caalamiya iyo kuwa maxaliya. Labadaa mission way isgarab socdaan. Goobjoogayaasha caalamiga waad ka warqabtaayo dee gobolada dalka iyo waxay ku sugan yihiin degmooyinka dalka. Annaguna waxaanu goobaha geynay 300 oo goobjooge oo saaka ku sugan goobaha codbixinta oo muxuu ahaa warbixin iyo warar ka soo diraya. Waad ka warqabtaayo kolley dee annaga waxay noo tahay dee makanaysaa arrin aad iyo aad u muhiima in ay goobjoogayaasha maxalliga ahi ay noo soo gudbiyaan goobta ay ku sugan yihiin, siday xaaladdu tahay, xilligay goobtu furantay, siday wax u socdaan, iyo haddii Ilahay yidhaha markay xidhanto marka muxuu ahaa wixii
Waay, kolley wararku dee kolba way kugu soo dhacayaan. Markaa goobjoogayaasha idii jooga goobaha idinka, inkastoo ina xogtii oo dhan idii keenin, haddana maxaa in uun warxag naga sii kartaa war?
Inkastoo hore goor hore ay tahay oo de kolley aan weli 2 saacadood in imika lagu guda jiro doorashadii, aanu hadhow toolena haddii Ilahay yidhahdo marka ay dhammaato aan warbixin sugan kasoo saari doono. Laakiin imika ilaa hadda cilado yararoo farsamo oo goobaha qaarkood laga soo sheegaya mooyaane, wax weyn oo la sheegi karaa ilaa hadda ma jirto. Waxaanaynu sugaynaa haddii Ilahay yidhahdo saacadaha soo socda inay wax waliba saxmaan, goob walibana ay sideeda u shaqaysa haddii.
Waayo, Anwar Cabdiraxmaan, dee doorashooyinka Somaliland muddo dheer ayaad usoo joogtay, xilal kala duwan dee dabcan aad soo hayso, meel wanaad kasoo shaqaynaysay. Bal haddaa Somaliland doorashadani maxay uga dhigan tahay?
Runtii dee horta waa doorasho muhiimadeeda leh. Waa doorasho isku lamaan oo la dooranayo ururo iyo axzaab iyo madaxweyneyaal. Runtii dee inkastoo aynu 2021-kii soo marnay doorasho isku sidkan, haddana tani waxay kaga duwan tahay maanta dee waxaa la dooranayaa saddex xisbi qaran iyo hal madaxweyne ayaa la dooranaya. Marka culayskeeday leedahay, 10 urur baa tartamaya, nin waliba u tafaxaydan yahay sidii uu noqon lahaa muxuu ahaa xisbiga ka mid noqon doona axsaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 10-ka sane ee soo socda. Taasi waa wax weyn. Dhanka kale dee madaxweynihii dalka hogaamin lahaana waa loo tartamaya. Marka waa doorashadii abid ugu weyneyd, ugu xamaasad badnayd, ugu xasaasiyad badnayd ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacda muddada 34-ka sane aynu ku jirno.
Waayo, ugu dambayntii fariintaad diraysaa maxay tahay?
Fariintaan dirayaan doonaya inaan halkan uga faa'idaystaa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, maadaama ay maalintan in badan sugayeen, waxaa saaran waajib ah inuu qof waliba ku codeeyo si nabada, nidaamka iyo habsami socodka doorashada ilaaliyo, qof walibana uu halkiisa mas-uul ku yahay. Waayo xadiis baa ahaa "Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Qof walba inuu mas-uuliyad isa saaro Oo uu ilaaliyo sidii ay si nabdoon oo hagaagsan ugu dhici lahayd doorashadaas, si doorasho hagaagsanna aynu u gaadhno haddii Ilaha yidhaahdo. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay ku tartamaya positionada ama boosiska ku tartamaya, kii helaaba waa bahdeen. Waxaan leeyahay ha laisu haneeyo marka ay commissionkaa loo dhaariyey in ay muxuu ahaa ku dhawaaqaan natiijada. Marka ay natiijada ku dhawaaqaan, in siyaasi kasta iyo nin kasta oo hunguriye ka hayay dalka in uu walaalkiisa kale ku hambaliyeeyo.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha dalada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, oo istuudiyaha aan idinku diyaarinay dhinaca doorashooyinka nagu soo booqday. Waanaan uga mahadnaqaynaa. Ilaa iyo haddana wararka doorashada ee soo dhacaya iyo kuwa kaleba halkan ayaa kala socon doontaan haddii Rabbi idmo.